War meesha ha laga kaco, war meesha ha laga kaco.
Wallaahi bilaahi talaahi, ciil baan la soconaynaa. Haddii kaleetana war xiniyaan ugu soo wareejiya, annagaa dagaalamayne, xiniyaan ugu soo wareejiya.
Inoo qabta, inoo qabta baabuurta, baabuurta inoo qabta. Innagaa qoryaha qaadanayno, qoryahan ka soo qaadano nimanka qoryaha inoo ka
Ma aha inaa Garow xabad laga bilaabo iyadoo Laascaana ka bilaabanay, iyadoo Laascaana ka taagan oo Dhulbahante halkaa ku baaba'ay oo dhiiggoodii daadanaya. Walaalnimo maaha inaa idinku Garowa isku cuntaan.
Guryahaas gubanaya waa guryihii dadka shacabka. Laascaanood saaka way haawanaysaa, waa ujeedin inay cidlo tahay. Marka Laascaanood dadka waxay leeyihiin sidii Ukraine oo kale ayaa loo garaacay, xaafadiina waa la gubay, dadka waa cidlo. Waxaa arkaysaa markaa abaar socotaba dad teelteel oo maaragtay lugeynayo. Marka Laascaanood sidaas ayaa laga dhigay. Marka shacabkii Garowna way kaceen oo dhiig ayaa dhaqaaqay. Hablihiisi oo reer Garowe waa kana dhiigga kacay oo ku haya tolbeelay tolbeelay.
Inoo qabta, inoo qabta baabuurta, baabuurta inoo qabta. Innagaa qoryaha qaadanayno, qoryahan ka soo qaadano nimanka qoryaha inoo ka
Marka waa hablihii Soomaaliyeed waaye oo ooyinta ka dhammaatay oo dhahaya ha loo gurmado dadkaas walaalaheena la baabiila xasuuqay. Sidii Ukraine oo kale ayuu u garaacay, xaafadihii xataa waa ka gubay, meelihii kaalimihii shidaalka, meelihii biyaha laga cabay xataa waa ka erabtiray oo ka gubay. Marka sida wuxuu ula dagaalamay Israa'iil oo kale. Bal dadkan aan dhegeysano ra'yigooda, waxay ka baxdeen iyo waxay u banaanbaxayaan.
Ma aha inaa Garow xabad laga bilaabo iyadoo Laascaana ka bilaabanay, iyadoo Laascaana ka taagan oo Dhulbahante halkaa ku baaba'ay oo dhiiggoodii daadanaya. Walaalnimo maaha inaa idinku Garowa isku cuntaan. Gudnima idiin tahay. Waxaan idin leeyahay dhammaan shacabweynaha reer Garowe, shacabweynaha Hartiba, waxaan leeyahay Dhulbahanta ha loo gurmado. Dhulbahanta waa walaalaheen. Waxaa noo ballana Khaatumo State oo dib cagaheeda ugu istaagtaa noo ballana. Ma fahanteen? Waan aaminsanahay, waa aaminsanahay ragga Daarood hadday isku taxalluujiyaan inay israacaan inay wax walba guul ka keeni karaan. Dadnimada iyo kartida iyo caqligu ma aha sidaa u dhaqmaysaan iyo sidaa wax u socdaaniin. Ma fahanteen? Wallaahi bilaahi talaahi, ciil baan la soconaynaa. Haddii kaleetana war xiniyaan ugu soo wareejiya, annagaa dagaalamayne, xiniyaan ugu soo wareejiya. Waad iska wadataana, xiniyaan ugu soo wareejiya.
Waryaa dhiigga u dhaqaaqa, waryaa dhiigga ha la dhaqaajiyo. War meesha ha laga kaco, war meesha ha laga kaco.
Waxa baaba'aya waa Soomaali, waxa dhaawacmaya waa Soomaali. Qabiil qabiil adduunka keliya bisa ayaa ka jira, aakhire kama jiro. Dhiig walba oo daadanaya maalinta aakhire waa la isweydiinayaa. Ilaahu Sool iyo Sanaag ilaa Laascaanood wax ka jira, Ilaahu dami, Ilaahu dhiigga daadanaya roob ugu bedel. Oo dhibkan waa siyaasad waaye, adduunka wax kale maaha, waxa la isku lahayo waa siyaasad. Muuse Biixiyo ogow, darta ayay u daadanaya dhiigga u daadanaya oo dadkaas hooyo la'aan aabba la'aan ay dartaa u noqonayaan, guryaha hantida u baaba'aya dartaa waaye. Waa adig keliya waxa isku haysta Muuse Biixiyo. Dadkan adaa madaxweyne u ah, keligaa ay dadka u baaba'ayaan. Mowqif ka duwan aa kaystay aa keligaa dhiig u daadanaya, dad badan baa baaba'ayaan. Dadka waa Soomaali. Muuse Biixiyo, arrintan xalli oo Ilaahay ka cabso. Maalinta aakhire waa la isweydiin doonaa dhiigga halkaas ku daadanaya iyo hantida halkaas ku baaba'ayso. Halkan waxaa ugu tacsiyanayaa dadkii ku dhintay 40 maalin ugu dambeysay dagaal ka socday, in Allah u naxariisto, jannada firdows Allah ka waraabiyo, inta dhaawacan Ilaahay soo bogsiiyo. Fariintaas ayaa u dirayaa dadka Soomaaliyeed baaba'ayan, aad iyo aad ugu xumahay. War Muuse Biixiyow, go'aan xunaa ku socotahay, go'aanka bedel.